Walba ama dad walba waxaa ugu fiican dadka da'yartiisa ugu fiican tahay ama barbaartiisa ugu fiican tahay ama dhallinyaradiisa ugu fiican tahay. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska, xidhaalayaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, senatarada labada aqal, gaar ahaan bahda cadaaladda ee meesha fadhiyo, Doctor Gacal iyo Siciid Xowke, iyo baarlamaanka labadiisa aqal, kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee meesha fadhiyo, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee sida mugga leh uga soo qaybgalay, bahda saxaafadda iyo dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, sharcigan maanta aada noo keenteen munaasabadda qaran ee daafurka sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed waa sharci aada iyo aada muhiim ugu ah. Saas si la eg waxaan ka tegay walaalaha ama beesha caalamka saaxiibada nagala joogo, Save the Children iyo UNICEF iyo dadka kaleeto oo martida noo ah. Haddaan usoo noqdo marka muxuu ahaa hadalkii hadaljeedintii, sharcigan waa sharci aada iyo aada muhiim u ah markii laga hadlayo sideedaba cadaalad. Wax walbo oo laga hadlahayo waxa ugu horeeya cadaaladda waayo. Cadaaladda iyadoo ay muhiim inoo ahayd ayuu haddana carruurta ama carruurta ay aada iyo aad ugu sii taagdaran yihiin ama ugu baahan yihiin inay helaan cadaalad. Sharcigan oo laga sheekeeyey meelihii uu soo maray, hadday ahaan lahayd markii laga soo baasmaraynahayo golaha wasiirada, hadday ahaan lahayd markay baasmaraynayeen labada aqal, iyo markii uu xeerka kusoo saaray madaxweynaha, intaba waxaa weeye wax la sugahayo oo aada iyo aad loo sugahayay buu ahaa. Wax aanan muxuu ahaa in aada iyo aad loogu baahi qaban inay tahay waa la wada xaqiijinayaa ama waa la muxuu ahaa waa la wada qiray. Mudane wasiir, insha Allahu haddaan nahay annaga bahda amniga, waxaan ballan qaadaynaa in aan kala shaqayn doono bahda cadaaladda fulinta sida ugu habboon oo loo fulin lahaa sharcigan, si ay da'yartanada ama owlaadda u helaan cadaalad rasmi ah oo mataqaanaa ay aad iyo aad ugu naaloodaan. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tiraahdaa dal walba ama dad walba waxaa ugu fiican dadka da'yartiisa ugu fiican tahay ama barbaartiisa ugu fiican tahay ama dhallinyaradiisa ugu fiican tahay. Fiicnaantaas waxay ku imaan kartaa marka la barbaariyo da'yartaas oo laga ilaaliyo wax walba oo xun, sida daroogada iyo maandooriyaha iyo wax alla wixii mataqaanaa ay dembi ku gali karaan, oo loo horseedo maxaa la yidhaahdaa wax aada iyo aada u wanaagsan, taasoo marka ay xanib u tahay ama mataqaanaa loogu horjoogsan karo sharcigan maanta lagu daahfurayo halkan ee soo maray marxaladahaas farada badan. Waxaan mar labaad rabaa inaan hortiina ka ballan qaado bahda cadaaladda oo ugu weyn yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan xeeralaalyaha iyo laamaha kala gedisan iyo macal asluubta Soomaaliyeed ee hawshan gacanta hadhow inay la gasho la rabo. Haddaan nahay, mar labaad baan ku celinahayaaye, laamaha amniga inaan si dhow oo dhow oo dhow ayaan kala shaqayn doono haddii la yidhahdo, hadduu ahaan lahaa booliska iyo haddii ahaan lahayeen maxaa la yidhahdaa gaar ahaan laamaha u xilsaaran booliska ee muxuu ahaa carruurta muxuu ahaa noogu xilsaaran, inay idinla shaqayn doonaan si dhallaankanaga uu u helo cadaalad rasmi ah oo wax muxuu ahaa wax ku ool u ah. Insha Allahu maanta akhyaartii iga horreysa aada uga hadashay waa soo koobahayaa. Insha Allahu waxaan owlaadda Soomaaliyeed uga baryahayaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo hagaagsan oo daroogada iyo qashinka iyo maxaa la idhaahdaa iyo muqaadaraadka Ilaahay ka ilaaliyo si ay noogu hagaagaan. Saan hore ugu sheegayna, hadday noo hagaagaan owlaaddu, dalkana waa hagaagahayaa.
Insha Allahu tacaala amnigana qayb libaax bay ka qaadanayaan, maxaa yeelay haddii oo owlaadda ay halowdo oo maxaa la yidhahdaa ay meel daran aadaan, amni darray ayaguna keenaysaa. Saas si la eg baa marka amniga marka la leeyahay iyo cadaaladda ma kala maarmahayaan. Waa markaasoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.